Maxamed Kaahin, ninka Somaliland maamulkeeda arrimaha gudaha u ah, ayaa shir jaraa'id qabanayay. 33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yacni xishood darro ninkaas weyn. Waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Reer galbeed iyo reer beri marka keliya oo isku mowqif arrin ay ka noqdeen dagaalkii 7-7-ku ahaa oo dowladda Soomaaliya ay qaaday. Taasna diblomaasiyaddeenna iyo howlaheenna keentay meeshaas. Runtii aad bay in la dul istaago ay tahay. Maantay Soomaaliya Soomaaliyada hore maahan. Duruuftii lafteediina way jirtaa. Waagaas Soomaaliya dhul doonaysay, laakiin hadda Soomaaliya dhul laga doonayaa. Soomaaliya xoogganayd, Etoobiya xoogaa hadda xooggan. Aniga xoog weyn kuma tilmaami karo, laakiin nin waalan baa hoggaamiya meeshaas. Hadba ninkaas waalan baa, ma og tahay, oo damac xooggan wataa meeshaas wada, oo ninka Abiy Axmed la yidhaahdo. Xoogaa tabar bay leeyihiin oo ciidamo iyo waxbaa u dhisan, laakiin dhaqaale ahaan, bulsho ahaan dhulka yaallaan. Bulshadooda cohesionka, bulshada tamaasukeeda iyo ishaysadkeeda, qowmiyad qowmiyad kale u gurmanaysa ma jirto. Diyaaradda laga raaco Addis Ababa, Baxridaar diyaarad baa lagu tagaa, Gondar diyaarad baa lagu tagaa. Dhul waa laga meel baa la iska dhigay in lagu safro Etoobiya gudaheeda. Gobolka ugu roon waa gobolkan Soomaalida. Isagiina haddeertaan wuxuu u soo jiidayaa inuu conflict uu soo geliyo arrintaas. Marka dowladda Soomaaliya runtii diblomaasiyad xooggan bay ciyaartay, waana la arkay oo aad u xooggan in la ammaano oo la garab istaago waayo. Dowladihii adduunka oo dhan waxay garab istaageen qadiyadda Soomaaliya inay maaragtay naguma soo xadgudbaan ay tahay midnimada dalka iyo dhulkiisa iyo gobonnimadiisa intaba. Dadka Soomaaliyeed marka dad baa waxay ku nacaynayaan Xasan Sheekh baa meesha jooga qadiyaddan. Ninkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baarlamaanka nin buu inta fariis Baydhabo fariisin waaye uu yidhi: "Nin kaa daba xun wax kaa daba futa xun ma lahan," buu yidhi. "Niyahow, tartiib u fadhiisto. Soomaaliya nin maaragtay ninka ka fiican ma jiree." Xabashidu hadday meel qabsato, xabashi maba dhahayne, xabashidaas hadda waaba qowmiyade. Ninkan waalan hadduu damaciisaas waalan hadday noqdo inay u hirgasho, cid ka badbaadaysa ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in meel looga soo wada jeesto oo arrintaasi go'aanka dowladdu ay qaadatay oo geesinimada leh. Maantaan waxaa arkayay, intaasaan kusoo gunaanadaya, Maxamed Kaahin, ninka Somaliland maamulkeeda arrimaha gudaha u ah, ayaa shir jaraa'id qabanayay. 33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yacni xishood darro ninkaas weyn. Waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya. Waa ka sii waday intaas beenta. Heshiiska waa la yaallaa, berribna waana soo bandhigaynaa. Heshiiskii u dambeeyey oo lala galay heshiis cusboonaysiin baa horaa loogula jiray, laakiin wax badda Soomaaliya taabanaya aslanba kuma jiraan heshiiskaas. Heshiiska asagoo saxiixan ayuu available noqon doonaa. Laakiin waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi Fiqi baa wuxuu yidhi: "Nimanka Al-Shabaab iyo annagu waa iskaashanaynaa, dagaal baa halkaa ku qaadaynaa." Xasan Sheekh baa asna yidhi markaasaa haddana afhayeenka Al-Shabaab baa usoo jawaabay, markaasuu yidhi: "Dowladdu waa saxanta, isbeel baa wada aadaynaa." Shalay Laascaanood markii dagaalku ka socday wuxuu lahaa Shabaab baa jooga. Asaga dee Shabaab bay uga dhegtay. Shabaab baa ila dirirayuu lahaa markii SSC Khaatumo ay madfaca iyo dagaalka ku wadeen. Maantay laf beentii lafteedii, nafsal kidib ayuu la soo taagan yahay. Dagaal Shabaabkaan aan Ceelbuur ku hayno oo laga yaabo dadka madaxdiisana la yaqaano meesha ka yimaadeen, dadka madaxdiisa meesha laga maalgeliyo.
Dagaalka hadda aan aaminsannahay Abiy Axmed iyo inay isku soo bahaysteen nimanka halkaas joogana, Shabaab marka la jebiyey, Shabaab meel dad buu lahaa, dad baa iska lahaa, layskama joogin meeshaan. Ilmaha yararkaa ma joogi karin, hub ma heli karin, rasaas ma heli karin, awooddaas ma heli karin, laakiin dad baa ilaalsan jiray. Nimankii marka la kuusay bannaanka la soo istaaga. Hadda Shabaab annaga dirir baa nagala dhaxaysa, waxaanan aaminsannahay cadow dadkan ragaadiyey inuu yahay, Shabaabna inaysan ka sokayn kuwa dalka kala goynaya.
21kii sano ama 30kii sano oo aan dowladnimadeennu ay jirtay, wixii dhacay waxaa la isku dayaa in lagu fasiro oo hadda ay u dambayso. Masalan, militarigii wixii ay sameeyeen waxaa la isku dayaa oo lagu fasiraa mararka qaarkiis qabiil iyo qabyaalad baa lagu fasiraa militarigu waxa ay sameeyeen. Runtii wax xaqiiqda aada uga fog waaye. Militarigaas waxa ay sameeyeen oo dalkan iyo dadkan ku sameeyeen, tafsiirka oo qabiilka in la siiyo waxa waaye aad ayuu simplistic u yahay. Simplistic wax aada loo fududaystay waaye, macnaha wax si weyn loo lafaguray ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu ka fogeeyey markii dambe inay xataa xalki ka raadiyaan qabiilka laftigiisa, yidhahdaan qabiil ha lagu xalliyo, maadaama cudurkeenna uu ahaa qabiil, xalkiina aan qabiil ka raadino. Midkaas simplistiga ah, mushkiladeennu mushkilo qabiil ayaa lagu fasiray. Ani waxaan leeyahay marka militarigaas xukumka waddanka, waxaan idhaahdaa xukumka waddanka ku habsaday, waxaan ba la isku haynin in laga soo bilaabo. Horta gardarro waxaa ahayd oo godob ahayd xukumka waddanka inuu militarigu xoog kula wareego, godob weyn oo ummadda Somaliya laga galay ahayd. Kadibaa waxaa la fasiray, waxa le waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Waxa ka horraysa horta inuu xukumka waddanka la wareego oo uu xoog kula wareego can qasbin, dembi ka weyn oo ummadda laga gala ma jiro. Wixii dhashay natiijay ahaayeen, wixii ka dhashay natiijo ayay ahaayeen, natiijada dadkaa lagu mashquulinayaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye dal iyo dad dastuur leh oo sharci leh oo doorashooyin leh oo axsaab leh oo jaraa'id leh oo dadku xor yihiin, ta loo yimaado militarigeennii la yidhi professional u ahaa. Muxuu professional ku ahaa militarigu? Difaaca dalkuu professional ku yahay, laakiin maamulka dalka professional kuma aha. Waxay ku leeyihiin professional ah. Maxaa loo soo tababaray? Maamul looma soo tababaray, waxaa loo soo tababaray difaaca dalka. Arrintaasu marka madkhalkeeda ugu horraysa ayaa waxay tahay godobta ugu horraysa oo laga galo ummadda waxa waaye xukumkii la boobay waaye, taladii dadka oo la boobay waaye. Tan kale, marka hadda la fasirayo, tusaale ahaan tii waaba ka sheekaynay, qabiil ayaa waxaas geystay, regime military oo meel xoog ku qabsaday. Halka shay uu yaqaano waxa waaye suu xukun ku joogi lahaa, wax kaluu yaqaan ma jiro. Marka bulshada Soomaaliyeed si tabsiidii ah ayaa loogu fasiray, waana nalagu baadiyeeyey. Midda kale waxa waaye waa midda hadda socota. Somaliland waxaa la yidhi maxaa kaa maqan? Soomaalida waqooyiga joogta waxaa la yidhi maxaa idinka maqan? Waa Soomaalida waqooyiga waxay yidhaahdeen koonfur baa na dishay. Koonfur waa geographical area, wax ma disho. Geographical area meel bini aadam degan yahay, dhul jiho lagaa jiro, wax ma disho. Ayaduna sidii oo kaleeto qabiilkii oo kaleeto waa tabsiidin, wax la fududeynaya. Koonfur wax ma dili karto, koonfur wax ma disho, bari wax ma dilo, waqooyi wax ma dilo, galbeed wax ma dilo, waa jiho waaye. Marka saa darteed haddana sidii oo kaleeto natiijada ka dhalatay xukumka la boobay iyo wixii ka dhashay consequenceskiisi waaye xadgudubyada xataa uu qoraagu ka sheekaynayo madxafka xadaarta uu leeyahay.
Anu saan is leeyahay, waana waxaan is leeyahay wax loo baahnaa runtii in lagu dhiirado, qoraal qoraallana looga jawaabo. Aad iyo aad aan runtii u bogaadinayaa anigoo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ah. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo Soomaaliya daawadeedu waa cadaalad iyo dastuur. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.